Madasha shahaadooyinka lagu guddoonsiinayay 30-ka xubnood ee shaqaalaha dowladda ka mid ah oo muddo 4 bilooda lagu carbinayay aqoonta xog ururinta, qorshaynta iyo kobcinta adeegyada hay-adaha dowladdu ay u qabtaan bulshada, waxaa ka soo qayb galay wasiirka qorshaynta qaranka, guddoomiyaha hay-adda shaqaalaha dowladda, khabiiro ku xeel dheer howlaha shaqo ee aqoonta ee shaqaalahan la baray iyo marti sharaf kale. Wasiirka wasaaradda qorshaynta qaranka Somaliland, Doctor Sacad Cali Shire, ayaa u mahadnaqay shaqaalahan muddada tababarka qaadanayay, isagoo wasiirku ka warramay faa'iidada aqoonta ay barteen wax ay ka tarayso horumarka shaqadooda, islamarkaana waxa uu dul istaagay meelaha horumarku ay bulshadu ka samayn karto.
Idinkaan idin hambalyeynaya, hambalyo, hambalyo, aad baa una sii wanaagsantihiin. Duruus aad iyo aad u qiimo badan ayaa runtii maxaa ayaa laydin dhigay. Haddaad doonaysa inaad go'aan qaadato ku salaysan xaqaa'iqa, waxaad u baahan tahay xog baad. Qorshahana waxaa loo baahan yahay si loo xaqiijiyo higsigeenna amba himiladeenna aanu leenahay. Waxaa loo baahan yahay qorshe isna la fuliyo. Wasaaradda qorsheynta qaranka waxaa garbaha ay ku duulayaan ah idinka, waa idinkaa jooga halkii xogtu ay tiilay. Xogta laba siyood baa loo helaa. Midna waxa laga soo qaadaa diiwaanka laga soo qaadaa, waa xog la diiwaan geliyey. Midna waxa weeye waa xog sahan lagu helay weeye. Ta inta badan idinka laydinka baahan yahay iminkana aanu ururinaa siday u badan tahay waa ta diiwaanada laga soo guuriyo.
Guddoomiyaha hay-adda shaqaalaha dowladda, horena u ahaa guddoomiyihii maxadka shaqaalaha dowladda, Brofesor Maxamed Mixille Boqore, ayaa sharaxay kobaca ku yimi shaqaalaha dowladda, isagoo iftiimiyey tababarkani manfaca ay ka dhaxli karaan shaqaalahan muddada 4-ta bilooda qaadanayey.
Absolutely and entirely, waxaan odhan karaa waxay ahayd wax mid xusuus gaara ku reebtay, laakiin aad baa loogu baahnaa, mashruuc loo baahnaa buu ahaa. Qorshayntii wasaaradda planning-ka ee xukuumaddani Madaxweyne Axmed Maxamuud Siilaanyo hogaamiyo ee uu Sacadna qaybtaa ka hogaaminaya, waxaad moodaa inay xoog u dhaqaaqday. Aad baan ku inigu mahadnaqaynaa. 30 xubnood oo ka socda 26 wasaaradood, wixii haad ugu tala gashay ee qorshayn iyo planning ahaa way ku hubaysan yihiin.
Nafiise Maxamed oo ka mid ah shaqaalaha tababarka dhammaystay ayaa sharaxday duruusta ay barteen iyo waxa ay shaqadooda ka tarayso. Nina Cocola oo ahayd sarkaalad ka socotay hay-adda UNICEF ayaa bogaadisay shaqaalahan aqoonta qaatay, waxaanay kula dardaarantay waxa ay barteen inay ku dabaqaan shaqadooda. Mas-uul ka tirsan wasaaradda qorshaynta qaranka iyo madaxda maxadka qaar ayaa madasha hadalle ka soo jeediyey. Wasiirka wasaaradda qorshaynta qaranka iyo guddoomiyaha maxadka shaqaalaha dowladda ayaa shahaadooyinkii guddoonsiiyey 30-kan xubnood ee tababarka dhammaystay, iyadoo geesta kalena guddoomiyaha maxadka shaqaalaha dowladda, Brofesor Maxamed Mixille Boqore, iyo wasiirka wasaaradda qorshaynta qaranka madasha shahaado sharaf lagu maamuusay.